Gaadiid waa gaadiid degmo iyo caasimad. Mootada waa waxa gaadiidka keliya wax kasta ka jawaabaya.
Halkani idinkuma soo gudbinano ciyaar, idinkumana soo gudbinano goob ay ka socoto tartan, balse waa sheeko ka duwan intaasiba. Cabdirashiid Cali Shiil oo badi dadku u garan og yihiin Shiine, waa bare dadka bara xifradda mootowadidda, taasi oo uu dhallinyaro badan ugu sameeyey shaqo abuur. Waxaynu isla eegi doonaa sheekada Cabdirashiid iyo barista mootooyinka.
Wallaahi muddo waxoogaa ilaa 11 sannadood khibradaydu tahay uun ku jiray shaqadan, si wixii aan garanay ugu faa'iideeyay dhalinyarta aan u baro mootada, oo waxaan wadan jiray in badan. Caadi ahaan mootada waxaan bilaabay 2011-kii ani ahaan. Waqtigana dadka intaa wixii ka dambeeyeyna kii aan aqoon ahaan dhalinyarta si aan u baro, ilaa waqtigaa adu 9, 11 sano baan barayay dhalinyarta.
Maxaa kuu kalifay markaa inaad barto dadka?
Waxaa igu kalifay dee dhalinyartii aniga dee si aniga dhalinyaro ahaan iyo dhalinyarta aniga ila midkaaba, si ay mootadu waa gaadiid degmo iyo caasimad. Marka wadamadeennina dee iminka jaamkii baa batay, laakiin mootada waa waxa gaadiidka keliya wax kasta ka jawaabaya. Taasaa markaa igu kaliftay in waxaan garanayaan dhalinyarta la wadaago si ay iyaguna waxqabad ugu yeeshaan.
Dhalinyaro intee leeg baa kasoo qayb gashay, maadaama shaqo abuuris cusub ay tahay tani?
Iminka wallahi dhalinyartu aad bay u badan tahay, way dadaalayaan, way kasoo wada qayb galeen. Waxaa jooga iminka ilaa 20 baan gacanta ku haynaa iminka, inta iman doonta ee qoran oo diyaara iyo iminka inta halkan joogtay baranaysa mootadii oo ah 9 arday iyo dhowr iyo toban meela, aduu ilaa 20 arday iminka way joogaan.
Marka la dhiganayo ma waxaa lagu bilaabaa uun mootooyinka?
May, qofku waa inuu yaqaano horta awal marra baaskiilka. Haddaanu aqoonna waa lagu barayaa, garoonka lagu barayaa, baaskiilkiina way taallaa. Marka qofku markuu baaskiilka yaqaano, waxaa dhisan jidhkiisii baa dhisan iyo istaabalkiisii steerinka u qabsanaya. Marka inuu normal caadi ahaan la keeno baaskiilka.
Meesha ma waxaa markaa dhigta uun dhalinyaro doonaysa inay mootada ku shaqaystaan, mise waxaa jira qaar shaqsi ahaan iyaguna u barta?
Inta badan dhalinyartaa baranaysaa waa wada shaqo doon oo dad ku shaqaysanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waddankeeniina maanta wuu caasimadda way noo weynaatay, mootaduna waxay noqotay gaadiidkii caasimadda. Marka dhalinyartiina saasay u danaynaysaa, maadaamay jirto baahi shaqo, waxyaabo badan bay buuxinaysaa oo shaqadii ka mid ah.
Ma jiraan caqabado aad kala kulanteen intii aad ku jirteen tababarkan aad dhalinyarada barasaan?
Wallaahi dee horta waxa dadka la barayo, markaad qof wax baraysid war mar kasta uu la kulmaa, laakiin alxamdulilah dhalinyarta Ilaahay waxba naguma gaadhsiiyo, wax caqabadan kala kulanaana ma jirto.
Muddo intee leeg markaa markuu qofku bilaabo uu mootadan ku baranaya iyo baaskiilkaba?
Qofka ugu maskax fiican 3 toddobaad ma dhaafo. Qofka ugu maskax fiican, dadku isku mid maaha. Marka qofba aduu dadaalkiisay ku xidhan tahay iyo saan ugu dadaalo, 3 toddobaad ma dhaafo qofka.
Dhalinyarta iminka halkan mootooyinka ku barto, markay mootooyinka ay dhameeyaan, ma waxaa jira goobooyin shaqo oo u diyaaro oo aad usii diyaarisay?
Diyaar haa, sida shirkadaheenna waaweyn Somtel, Geeyi iyo shirkadda Somtel oo dhalinyarta aada u taageerta oo diyaar tahay iyagana mootooyinkii oo qofkii loo dhiibayo si delivery qofku uga shaqeeyo la qabsado magaalada.
Qofka doonaya inuu xirfadan bartaa, baaskiilka iyo mootada, ma isagaa la imanaya?
Maya, maya, lama imanayo, taa annagaa hayna. Isagoo caadi ahaan shakhsiyan uu isa soo diiwaangelinaya oo noo imanaya, markaa casharku uu bilaabmay.
Ugu dambeyntii, maxaad halkan dhalinyarada shaqo la'aanta aad baaq uga diraysaa ee xirfadani doonaya inay bartaan?
Dhalinyarta waxaan leeyahay, meeshan waxaa jooga gaadiidkii caasimadda. Gaadiidkii caasimadda maaha baabuurtii waaweynaa ee la kaxaysanayay. Maanta gaadiidkii caasimadda wuxuu noqday mooto. Kusoo dhawaadaan leeyahay mootada barta, xirfadan mootada barta waa loo baahan yahay.
Goobaha markaa laydinku soo hagaagi karayo ee aad dadka ku bartaan, ma garoonkan oo khaas mise meelo kale jiraan?
Ima garoonka 26-ka Juun kow iyo wixii garoomada kalena way jiraan, kaa daanta biibsiga. Marka dhalinyarta waxaan leenahay soo dhawaada.
Maxaa keenay inaad mootada barato?
Waxaa keenay wallaahi daasi aduu horta asxaab badan oo leeyahay oo ku shaqaysta way jiraan.
Laakiin waa muhiim horta inaad iska berito, wax walba inaad berito waa muhiim. Waayo anu sababta aan bartay waxa weeyaan inaan haddaan doono aan ku shaqayn karo, waayo waddanka waa laga shaqayn karaa, waad iskaga shaqo tegi kartaa, waxyaabo fudfudud oo badan baa iskaga soo qabsan kartaa, ma garanaysa. Markaa saa darteed bay u kaliftaan inaan barto oon anay aan ilaa haddaan ugu guda jiro.
Ma kula tahay markaa in ay shaqo la'aanta wax badan ka taraso barashada mootada maadaama lagu shaqaysanayo?
Haa, waa lagu shaqaysan karaa, waayo waxyaabo badan bay kaa taraysaa iyadoo aanad aqoon lahayn, oo hadday shaqo noqoto iyadoo kale ay tahay iminka haddaad haysatid, waayo waa iskaga shaqaysan karaysaa, waxyaabo badan bay kaa dabiraysaa.
Haye, imika waad kasoo gudubtay aduu baaskiiladii, waxaad baraysaa mootadii. Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi waxay ka dhigan tahay dee farxad inaan bartay Baashi.
Mustaqbalka markaa maxaad rajeynaysaa?
Wallahi horta mustaqbalkan ka leeyahay inaan barto waxa weeyaan inaan haddaan hawl baahdo aan kusoo qabsan karo, hadday noqoto inaan iyada aan ku shaqaysto maalmo bilaa camalkaan iska ahay meelo kale ka shaqaynayo inaan iskaga shaqaysto.